Hey, salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Ma rabtaa inaad barato data science and machine learning si aad u noqoto AI engineer? So mustaqbalka maanta dunida, sida wada ogtiin, ama technologyga caalamka maanta, muhiimaddu ay leedahay barashada artificial intelligence ama AI. So dhisidda xirfadahaaga machine learning ama data science waxay kaa caawin doontaa shaqo iyo hal abuur runtii, si markaasi aa u horumariso careerka xirfadaada. So waxaan qaban doonaa bootcamp muddo bil ah socon doono. Bootcampkaas waxaa ku baran doontaa dhammaan fundamentalska data science iyo machine learning. So waa maxay bootcampka marka? Had qaabkeen u qaadan doontaa? Maxaa loogu baahan yahay qofkii rabo inuu qaato? Requirementska dhammaan videoga ayaan ku sheegi doonaa, insha Allah. So bootcampkan horta waa bootcamp program aan ugu talagalnay inuu socdo muddo bil ah, okay? Weliba bishan soo socota September, hadduu Ilaahay caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. So casharada qaabkee loo qaadan doonaa? Dabcan casharada waxaa ku qaadan doonaa qaab live ah, weliba Zoom class ayaa soo xaadiri doonaa si markaasi aan isku helno interaction badan ani iyo idinkaba. So qaabkee marka aan u jadwalgalay jadwalahaysankeena ama qaabka uu scheduleka u sameynay? Horta 8 maalin waaye course intuu socdo. Dhammaan 8 maalin ayaan bixin doonaa bisha, laakiin 2 maalin isbuuc kasta waxaa soo xaadiri doontaa 2 maalin. Labadaas maalinna oo waxaa qaadan doontaan casharada weliba si live ah iyo codingka oo aad si live ah ku samayn doono, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa jiri doonaa hal habeen ama hal maalin oo markaasi idinka ah practice iyo wixii markaasi aan soo baranay labadii habeen oo aad markaasi ku qaadan doontiin, idinkana aad isku laaban doontaan oo wixii markaasi aad soo barateen aad kasii faa'iidaysan doontaan. So coursekan runtii ama bootcampkan waxaan u diyaarinay qaab intensive ah oo qof walbaba si fudud uu ku baran karo data science iyo machine learning fundamentalskiisa. Sidoo kale kama tegin inaan ku dhisno real world projects, right?
Inta aanan u gudagelin projectska, barnaamijkan waxaa sponsor gareynayo Dugsiye Online Courses. Dugsiye waa madal lagu barto codingka, so waxay qabtaan barnaamij mentorship. Ka faa'iidayso, insha Allah. Booqo dugsiye.com.
So projectyada aan ku samayn doono waxaa ka mid ah saddex projecti oo runtii midba midka kale cajiib ah oo waxyaabo runtii muhiim ah aan ku baran doono, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. So projectiga ugu horeeya waxaa waaye waa customer segmentation. Waxaan diyaarin doonaa anagoo weliba isticmaali doono qaybta machine learning, unsupervised machine learning, anagoo markaas isticmaalayna algorithmka la yirahdo clustering ama modelkaasi aan isticmaalayno si markaasi aan u sameyno customer segmentation. Waa maxay customer segmentation? In markaasi ogaano kambanida ama supermarketyada inay bartaan customerskooda si markaasi hadhow ay u gaaraan wax la yidhaahdo target marketing ama xayisiinta markaasi ay u baahan yihiin si ay u gaarsiiyaan customerskooda. Okay, so problemkii waxaasoo dhan insha Allah projectiga ku sheegi doonaa, don't worry. So projectiga labaad waxay tahay spam detection. Waxaan fiirin doonaa emailkan ma mailba mise sorry, ma ham mise waa spam, inaan kala check gareyno model noo sameynayo filterization si uu noogu kala saaro inuu ham yahay iyo inuu spam yahay. So projectiga u dambeeya waxa waaye waa house price prediction, anagoo markaasi predict gareyn doono weliba anagoo isticmaalayno qaybtan supervised machine learning, weliba regression qaybtiisa, halka kan kale oo spamka aan kasoo hadlaya isagana aan isticmaalayno supervised weliba regression adehos classification. Okay, kan marka wuxuu naga caawin doonaa inaan markaasi qiimeyno guryaha markaasi qiimahooda uu noo predict gareeyo, sidoo kale inuu noo predict gareeyo areada. Waxyaabahaasi ayaan ku samayn doonaa. By the way, kan waxaa la socda in markaasi aan deploy gareyno, anagoo markaasi aan samayn doono modelka inaan save dhahno, then aan ku xirno backendigii wixii, so si markaasi API-gii markaasi aan u aragno, even hadhow haddii aan u baahanana, insha Allah, oo aan frontend aan ku xiri karno. Okay, ugu dambeyn qofka maxaa loogu baahan yahay markuu dhammeeyo bootcampkan? Waxaa loogu baahan yahay inuu dhiso project real world ah asiga uu ka shaqayn doono. Waxyaabaha aan ku qiimeyn doono waxaa ka mid ah xogta uu isticmaalay iyo runtii algorithmski iyo qaabkii markaas uu usoo deploy gareeyay. Okay, ugu dambeyn markaasi qofkaas wuxuu qaadan doonaa shahaado u dhiganta projectiga markaasi asiga uu ku qalin jabiyey. Okay, so marka shahaadadaas waxayna caddeen u noqon doontaa haddii even xataa uu meelo kale shaqo uu waxyaabahaas uu apply gareeyo ama internshipyo, si markaasi evidence ay u noqoto. Alright, so coursekan ayaa bixinaya. Marka coursekan waxaa bixin doona anigoo ah Cumar Jibriil Cabdulqaadir Cumar Tood, sidoo kale waxaa bixin doona Sharafdiin Yuusuf Sharafdiin. So requirementska loo baahan yahay maxaa waaye? Marka requirementska loo baahan yahay waxaa waaye qofka bootcampka imaanaya wuu biyo kama dhibcaan waaye waa inuu yaqaana luuqadda Python, weliba fundamentalskeeda, loopskii inaad taqaano, functionskii inaad taqaano, variableski inaad taqaano, weliba data structureki oo kamid ahaa listigii, loopskii, dictionarieskii, a lot of inaad taqaanid oo ku saabsan Python. Sidoo kale waa inaad leedahay xogoo yar background IT, waa inaad leedahay, si markaasi xitaa haddii beginner level aad tahay coursekan ama bootcampkan waa qaadan kartaa. Sidoo kale waa inay kaa go'an tahay inaad barato, sababtoo ah bootcampkan runtii waa very important inaad qaadato, especially ardada weliba hadda runtii sii galayso last year ee jaamacadda, si markaasi ay ugu qalinjibiyaan machine learning projects. Ugu dambeyn marka qaabkee iskaaga diiwaangeliyaa? So iska soo diiwaangeliya. Diiwaangelinta hadda way furan tahay dabcan.
Descriptionka fiiri, Telegram groupkaasi kusoo join garay. Wixii information ah meesha ayaan iskula dhaafsan doonaa insha Allah. Asxaabkaaga ama saaxiibkaaga ku motion garay si markaasi uu inagala soo qayb qaato insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wixii markaas faahfaahina insha Allah descriptionka idiin sii dhignay, meeshaas kasii fiiriya. Course-ka inoo balana. Bye bye.